Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaala, haweenkana wow xaala.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Mawjadaha Guusha oo goorahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Toddobaadkan qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid a:
Haddii meheradda qofka waxa kasoo gelaya uu ku koobnaado af iyo gacan, oo waxa kasoo galo qofku habnololeedkiisa uu ku daboolo, meheradaasi horumar ma samayso, bal marka dambe kharashaadkaa koraya ayaa baabi'iya. Si taa looga hortago halisaha ku iman kara ganacsiga yar ama dhexe ama sare, waa in mar walba dhigaal loo sameeyo.
Waa aqoon-yahan Ibraahim Siciid Yuusuf oo bartay cilmiga dhaqaalaha, islamarkaana bara ka ah Jaamacadda Hargeysa, martina inoogu ah barnaamijkeena Mawjadaha Guusha oo toddobaadkan ku saabsan haweenka ganacsiyada ku haysta xeryaha barakacayaasha ma fahansan yihiin sida loo samaysto dhigaal ama sakayd si ay ugaga baxaan xilliyada adag.
Waxaa kaloo dhegaystayaal aynu barnaamijka ku soo qaadan doonaa:
Oo dhammaan dumarka ganacsatada yaryar badankooda qoysaskaa ku tiirsane haye.
Raggooduna shaqo la sheego sidaasa ma hayaan iminka, oo wada muruqmaal bay isaga badan yihiin.
Waa qayb kale oo ka mida maadayskii Tala iyo Tacab.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin su-aalihii aad soo weydiiseen khabiirka barnaamijka ayaad maqli doontaan inta uu socdo. Waa hagaag, aynu ku bilowno Cabdiraxmaanow. Xaliime Cabdilaahi Cige waa haweeney ku dhex ganacsata mid ka mid ah xaafadaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxa ay nooga waramaysaa saameynta dhaqaale ee xanuunka COVID-19 uu u geystay ganacsigeeda oo ay kusoo jirtay muddo 11 sana ah, iyo bal ina ay jirto kayd ay kaga badbaaday.
Dad barakacayaalo ayaan dhex deganahay muddo. Waxaan dhex deganahay 11 sano ah. 11-kaa sano waxa weeyaan caruur yaryar oo anigu aan inta Ilaahay ka sokaysa aan mas-uul ka ahay ayaan maxaa ahayday u shaqeeyaa. Kadibna maxaan ku dhahday, waxaan iibiyaa haftada, haftadaasoo maxaan ku dhahday tiifiyada, sida fadhiyada yaryar hablaha la raaciyo, talaagadaha ayay dumarku iga qaataan. Markaa waxaan ku heshiinaa inay bishii gabadh walba waxbaan ku heshiinaa, gabadh $20 baan ku heshiinaa inay bishii soo celiso. Anigoo ka sii anoo $150 laga soo siiyey, $200na ka siiyey, ayaan ku heshiinaa inay $30 bishii soo celiso. Markaa haddaan afar dumara ka iibiyo oo $30 ii soo celiyaan, dee bishii waxay noqon jireen waxaan maxaa hayday wax ku soo celiyo iyo waxaan ka heli jiray waxaan carruurtayda uga dhex shaxaado oo maxaa hayday dee aan ku biishado. Sidaan sidii hawshii ugu jiray, waxaa dhacay xanuunkan COVID-19 la yidhaahdo ayaa dhacay. Haddii uu dhacayna, waxa weeyaan dumarkii aanu wax ka iibin jiray ee maxaa hayday wax ii soo celin jiray, waxa ku adkaaday inay bil walba wax ii soo celiyaan. Waxa dhacday inay matalan tusaale ahaan bildhaaf oo kale lacagtii iigu soo celiyaan. Bildhaafkiina aniga masaariiftaydii iyo bildhaafkii dumarku wax iigu soo celiyeen ayaa isdabooli waayey. Markuu isdabooli waayey, waxaa dhacday in wixii aniga masaarif ahaan iigu baxay aanan markii horena dareensanayn tanoo kale ayaa imanaysa. Waxaanaad ku soo celinayso iyo waxaanaad carruurta siinayso bar kale ka dhex shaqaad oo maxaa hayday matalan kayd oo kala dhigo, aan maxay fikradayda maanay ku jirin. Iminka se waay aragnimada halkaa aan ka dheefay ean ka fahmay, waxa maxay ahayday wanaagsan oon iminka fahmay in maxay ahayday dakhliga kusoo gala bishii badhna meel la dhigto inay fiican tahay, in badhna meel la dhigto, badhna lagu soo adeegto, badhna carruurtaada lagu masaarifaysto. Waayo haddaan wax dhiganaya maanta tan ila timid oo kale waan ka gudbi kari lahaa. Caqabad waxaa igu noqotay maxay ahayday kayd la-aantii, suuqayga wuu xidhmay, dumarkii waxba way ii soo celin waayeen. Maxay ahayday iminka dee dhabankiyo gacantu maan isku hayaa. Ilaahayna subxaana watacaala dee maxay ahayday farashkiisa un baanu sugaynaa inuu xanuunka naga dulqaado, inuu farash khayr qaba noo furo. Maxay ahayday xaaladuhu dee sidii caadiga ahayd aanu ku ganacsanaynay aanu ku kala dheefaynay, Ilaahayna subxaana watacaala noogu soo celiyo. Ilahay baanu ka rajaynaynaa subxaana watacaala.
Xalimo haddaynu intaasi kaga nimaadno, Nuuray, markana Nimco, iyaduna waa mid kale oo ka mid ah haweenka ganacsiga ku haysta xeryaha barakacayaasha ee magaalada Hargeysa. Waxa ay sheegaysaa in uu xanuunka COVID-19 uu meheradeeda saameyn ballaadhan uu ku yeeshay, balse ay ilaa haatan ku sii dhaqdhaqaaqayso dhigaal ay hore u samaysay.
Magacaygu waa Nimco Xasan Yuusuf. Waxaan ka mid ahay dumarka ganacsiyada yarar ku haysta xaafadda barakacayaasha Ina Mooge. Waxaa saameyn weyn oo aada u weyn nagu yeeshay xanuunkii COVID-19-kii, kaasoo saameyn aada u badan gaarsiiyey ganacsiga yaraa ee awal baan lahayn awood aada u badan oo dee waxaasoo kale uu iskaga xijiyo. Annagoo weli la tacaalayna oo weli aan odhan karno weli may soo kabanin meheradayadii, waxaa haddana aanu odhan karnaa maanta waxaanu kusii taaganay meheradu kusii dhaqdhaqaaqaysaa waxa weeyaan waa dhigaalkii yaraa ayaan sameeyey, maran hagbada yarar ka ururiyo, maran wax yar meel u dhigo. Walow deyntaasi haddii aanay jiri lahayn aanu faramarnaan kasoo istaagi lahayn. Waxaa aada noo caawiyey waa dhigaalkaas, annagoon weli kasoo kabanin xaaladii nagu keenay COVID-19-ku. Waxaa jira haween nala mid ah Oo dee sida yadaasoo kale ganacsiyada yaryar iskaga dhex jiray oo intaa nolol maalmeedkooda kasoo saarayay, waxaan kula talinayaa inay ay dhigaal u sameeyaan meheradaha oo wixii ay ka jari karayaan ay ka jaraan, maadaama ay xaalad kastaaba iman karto, sidaa imikaba xanuunkaasi uu u saameeyey meherado badan oo dee kuwii aan dhigaalka lahaynna aanay imika jirinba. Annaguna aanu dee intaa kusii dhaqdhaqaaqayno dhigaalkii aanu dhiganay. Dumarka waxaan ku boorinayaa meheradaha inay u sameeyaan dhigaal xaaladihii yimaada si ay uga hortagaan.
Haddaba Xaliimo iyo Nimcaba waxaa dhegaysanaya khabiirka barnaamijka oo uu toddobaadkan inoo joogo, Ibraahim Siciid Yuusuf, oo inooga waramaya bal faa'iidada ay leedahay in la kaydsado dhaqaale aad ku badbaadid xilliyada aad u baahato. Waa kan isagoo weliba inoo sheegaya bal wixii uga baxay labadaasi haween.
Labadaa haween ee ganacsiga ku jira, gaar ahaan ganacsiga barakacayaasha, Xaliimo iyo Nimca, waanu dhegeysanay. Talabixinta dhaqaaleed aan usoo jeedinaynaa waxa weeye, Xaliimo gaar ahaan, maadaama meheradii ama ganacsigii ay ku lahayd xarunta barakacayaasha ay kacday, in aanay quusanin, laakiin mar labaad ay dib ugu celiso ganacsigii. Wixii horey ka ganacsan jirtayna ay isku daydo, hadday suurtagalo noqonayso, inay bedesho. Waayo xarumaha barakacayaashu inta badan marka xagga haynta dadka wax iibsanaya laga eego, dakhligoogu aad buu hooseeya, ama waxaa loo yaqaan ama the lowest paid people, dadka aan hayntoodu aad u weyneyn. Dabeeta ganacsiyada markaa ka alkumaya xarumaha barakacyaashu aad buu hooseeya. Sidaa awgeed ganacsigaasi, maadaama ganacsi yar oo aad u hooseeya uu yahay, khataraha fara badan ee uu keenay caabuqa COVID-19 ay ka mid tahay inuu saameyn ballaadhan ku yeeshay ganacsiyadii yaryaraa ee daafaha adduunka oo dhan ka jiray. Sida tirakoobka lagu hayo, 170 milyan oo ganacsi oo yaryar ayaa intii uu jiray caabuqa COVID-19 saameyn ba'an uu ku keenay, iyada oo weliba ganacsiyada yaryar kaalinta dhaqaalaha adduunka ay kaga jiraan lagu qiimeeyo inay 70% ku dhoweyd oo uu ahaa dhaqaale aanlay dheelsan karin, gaar ahaan ganacsiga yaryar. Marka Xaliimo waxaynu usoo jeedinaynaa, ha quusanin, hababkii hore aad wax uga ganacsan jirtay wax ka bedel, isku day inaad dhigaal samayso, oo meheraddu inay dhigaal yeelato waa muhiim. Intuu doonaba dhigaalku ha ahaado, inaan la dhayalsan. Dhigaalku markuu ururo ururo, wuxuu awood qofka u siinaya in uu ka kabo ganacsigiisa, qeyb weynna uu ka qaato in horumarinta meheraddu ay noqoto mid geedi socodkeedu uu sii socdo. Markaa kusoo noqoanu leenahay, waxa weeye waa la kufaa laakiin waa laga kaca. In qofku halkii sii fadhiyo ayuun baan habboonayn. Markaa dib ugu soo noqo saaxadda ganacsiga. Nimco iyadu meheradeedii way sii wadaa. Sidoo kale waxaa saameyn ba'an ku yeeshay caabuqa COVID-19. Taladan iyadana dhaqaale ahaan usoo jeedinayna waxa weeye, maadaama iyadu dhigaal samaysay oo meheradeedu ay sii socoto, isku day dhigaalka aad samaynayso mar kasta oo meheradda dakhligeedu kordho in xaddiga dhigaalkaad samaynaysana, walow haba yaraatee, iyadana wax kusoo kordhaan. Waayo haddii meheradda qofka waxa kasoo gelaya uu ku koobnaado af iyo gacan oo waxa kasoo galo qofku habnololeedkiisa uu ku daboolo, meheradaasi horumar ma samayso, bal marka dambe kharashaadkaa koraya ayaa baabi'iya. Si taa looga hortago halisaha ku iman kara ganacsiga yar ama dhexe ama sare, waa in mar walba dhigaal loo sameeyo. Marka xarumaha barakacyaashuna waa meelaha u nugul, maadaama haynta dadka wax iibsanaya ay aada u hooseyso. Talada aynu siinaynaa walaashiin waxa weeye in ay ganacsigeeda sii wado, dhigaalkana kor u qaado, iskuna daydo inay suuq cusub raadsato oo ay ballaadhiso ganacsigeeda si oo jiifutaxa oo noqdo ganacsi baahsan. Marka la eego tirakoobyada dhaqaalaha Afrika, gaar ahaan dhaqaalaha dadban, dumarku kaalin weyn bay kaga jiraan. Wadanada qaar 50% baa dakhliga dumarku soo saaraan lagu tiriyaa, gaar ahaan wadanada Afrika. Iyadoo taa aan la dheelsan karin, waxaa lagu tiriya dhaqaalaha dumarka dhaqaalaha ugu badan ee suuqa isagu iskii isu shaqaalaysiiyey. Waxyaalaha ka ganacsadaana waa ganacsiga yaryar ee muhiimka ah ee loo baahan yahay, gaar ahaan danyarta kaba, sida ganacsiga guraangurka ah ama tafaariikhda ah. Halisaha haddaba soo waajihi karaya waxaa ka mid ah ee caabuqa COVID-19 uu keenay in habsami socodkii meheraduhu uu wiiqmo, iyada oo kharashaadka baxaya ay aad u bataan. Markaa kharashaadka in la kantaroolo waa muhiim. Meherad kasta oo ganacsi lena in dhigaal loo sameeyo, dhigaalkaasi intuu doonaba ha ahaadee, si looga badbaado khataraha iman kara. Waayo dhigaalku markuu ururo ururo ururo, mustaqbalka dambe wuxuu qofka u saamaxayaa xataa inuu meherad kale furo oo meheradan barbar socota. Waa fikradaha keeni kara in qofku uu ka koro mar walba ganacsi yar ee u gudbo ganacsi dhexe. Qodobka ugu muhiimsan ee laysku waafaqsan yahay dhaqaalyahanada waxa weeye dhigaalkaas in loo sameeyo dhigaal meherad kasta si ay u sii socoto.
Waa hagaag. Ibraahim Siciid Yuusuf, khabiirka barnaamijka, dib ayaynu ugu soo laaban doonaa, isagoo weliba inooga jawaabo su-aalihii aad barnaamijka soo weydiiseen. Halkaynu weli ka wada soconaana waa Radio Hargeysa iyo barnaamijkii Mawjadaha Guusha.
Weli barnaamijkii Mawjadaha Guusha ayaynu ka wada soconaaye. Xirsi Cabdi waa wiil dhalinyaro ah oo hooyadii oo ganacsi haysato inooga warramaya sida uu caawiyey iyo talada uu siiyey markii uu meheradeedii saameeyey COVID-19.
Hooyaday waxay leedahay meherad ganacsi oo uu kusoo dego kalluunku, isla markaana kalluunkaas waxay uga yimaadaa magaala xeebeedda Berbera. Waxa ay ku xidhan tahay kombaniyo badda uga soo waarida. Meheradeeda waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Runtiina waxay iibisaa kalluunkaasi oo ay bulshada Somaliland ee caasimadda ay u qaybiso oo ay ka iibsadaan. Waxay runtii ahayd meheradnay ahayd meherad runtii aad u shaqaysa oo camiran, macaamiil fara badan ay kasoo xidhmaysay, dhaqaalo fara badanna soo xoreynaysay oo runtii aad iyo aad u shaqaysay. Iyadoo runtii aynu ognahay in xoolihii ay yaraadeen oo abaaro badan ay waddanka ay saameeyeen, dadka Somaliland waxa ay ku jihaysteen ama ay usoo jeesteen inay cunaan oo ay badiyaan cunista kalluunka. Taasna waxay keentay in meheradii ay camirnaato oo bulshadii ay fahanto qiimaha uu leeyahay cunista kalluunka. Iyadoo ay saa tahayba, runtii waxaa caalamka guud ahaan saameeyey dilaagan halista badan ee COVID-19. COVID-19 waxa uu saameyn ku yeeshay meheradii ganacsi, taasi oo keentay runtii in isocodkii bulshada ee meheradaasi uu yaraado, sidoo kalena ay saameyn ku yeelato meheradaasi runtii xayraadii xukuumaddu ay kusoo rogtay COVID-19 ee ganacsiyada dalka. Waxaa runtii anigoo hooyo runtii tala siinaya aqoontayda, runtii magaranaysayo hooyo la galab taagan, waxaan ku dadaalaya runtii hooyo aan kula talinay mar walba in meheradaasi si kasta oo uu u saameeyo COVID-19 aanu meheradaasi ka samata bixino oo runtii meheradaas aan xidhmin. Sidoo kale talooyinka ugu muhiimsan ee hooyo anigoo aan siinayay, maadaama aan ahay arday jaamacadeed, waxa weeyaan runtii hooyo markaas waxaan siinaya talooyin ah in ay hooyo yeelato dhigaal lacageed, oo tusaale ahaanba meheradu haddii ay soo xidhanto alaba ma xidhe ay lagu kiciyo. Tusaale ahaanba COVID-19 oo kale waxaanu kaga dabaalananay waxau ahaa dhigaalkii hooye aan ku odhan jiray hooye intaa ina ururi. Tusaale ahaanba kale haddii ay meheradu ku yimaado hoose dhac dhaqaale uu ku yimaado, in dhigaalkii dib loogu noqdo, oo waayo haddii la isticmaalo uun runtii meheradii oo faa'iidadii ay soo saaraysay dan ay qoyska iyo xaafadda isticmaasho oo ay meheradii noqoto bilaadhigaal noqoto, dee runtii waxaa meeshii ka baxaya hadhowto. Tusaale ahaanba haddii meheradii ay ku timaado hoose dhac dhaqaale, in kabkii meheradda lagu kabayey ayaa meesha ka baxaya. Sidaa daraaddeed waxaan hooyo mar walba aan kula tarin jiray oo aan kula taliyaa in hooyo ay yeelato dhigaal lacageed oo runtii magaranaysaay meheradda lagu kabo. Runtii maadaama anigu aan ahay shaqaale dowladeed, hawsha ugu badan hooyo aan ka caawiya waxa weeyaan inaan anigu tusaale ahaanba aan gaari kaxaysto, aan toos usoo qaado kalluunkii oo aan uga soo qaado magaalada Berbera, islamarkaana aan keeno meheradii. Sidoo kalena tusaale ahaanba dadka macaamiisha faraha badan leh ee hooyo ka xidhan ee tusaale ahaan joogtada ah ee degmooyinka caasimadda ah aan goobahooda u geeyo. Alxamdulilah, talooyinkii aan hooyo siinayey ee ahaa lacag dhigashada ee tusaale ahaan waqtiga COVID-19 oo kale waxay maanta saamaxday, alxamdulilah, alla mahadiya, in hooyo talooyinkii aan siinayey ee ahaa hooyo mal inay lacagta ay ururiso, dhigaal ka dhigto, in maanta meheradii ay kasoo kicisay oo COVID-19 maanta oo laga soo kabanayo, weli kana uu jiro, haddana isagoo laga soo kabanayo in meheradda ay tahay maanta meherad shaqaynaysa oo dhigaal lacageedna runtii.
Xirsi haddaynu intaasi kaga nimaadno, markana Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax waa mid ka mid a culimada dalka, waxaanu ka hadlayaa sida ay diinta Islaamku u dhiirigelisay in la samaysto dhigaal ama sakayd si loogu badbaado wakhtiyada ay dhibaatooyinku dhacaan.
Mawduuceen oo ku saabsan wax kaydinta, in ay had iyo jeer dumarka oo kale qoysaskooda ama ganacsigooda kale inay had iyo jeer tadbiir u lahaadaa, diinihina waa shay lana faraayo. Iyadoo wax kaydinta Nebiyullaahi Yuusuf wakhtigii khasaa'inta loo magacaabay uu ku tilmaamay had iyo jeer wakhtiga barwaaqa jirto in dadku waxyaabaha Ilaahay u soo saar sida zaraca oo kale, wixii Ilaahay ugu deeqaa in ay kaydin la yimaadaan, ay wax kaydsadaan si ay ugu aayaan wakhtiga ay dhibaata timaad ama abaaraba yimaadaan. Aynu ku baraarujinaynaa dumarka oo kalena in ganacsigooda inay ahaadaan kuwo had iyo tadbiir leh oo wax ilaaliya oo wax kaysta buuri. Waayo Rasuulka Ilaahay sala Allahu aley wasalam isagoo tilmaamaya mas-uuliyadaha ina saaran ayuu Rasuulku lahaa: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raciya." Kulligiin raaci baa tihiin, ruux walba wuxuu raaciya ka yahay waa wax la su'aali doono. Hadduu mas-uulka u sarreeya tahay amiirulmu'miniin ama aabbihii oo kale qoyska, hooyadii oo kale, Rasuulku markuu ka hadlaya wuxuu yidhi zawjada oo kale raaci bay ka tahay beydkeeda iyo awlaadda, waana la su'aali doonaa.
In ay labada taa ruux u kaydisa oo macnaa gurigeeda had iyo jeer ilaalisa, wixii muxuuha Ilaahay uu siiye deeqna u kaydisa, oo awlaadda had iyo jeer xanaanadooda had iyo jeer u dadaasha inay tahay, iyo inayna had iyo jeer ayna muxuu ahaa u dadaalin wax kaydinta, waa wax la kala su'aali doono. Halkaasaan isku baraarujinaynaa in dumarka oo kale wakhtiyada had iyo jeer muxuu ahaa barakacayaasha dhexdooda kuwa ganacsi ku leh ama cudurrada nimanka inaasibe oo kale ee had iyo jeer dhaqaale waxyeeleeyey, inuu ruuxu dumarka aada ruux had iyo jeer tadbiir leh oo wax kaydsada ayaynu faraynaa xaqiiqa ahaan, si waxoodii aanu isu raacin ama ganacsiga aanu uga baabin buuhi. Waayo ruuxa aan wax kaydsanin had iyo jeer uma aayo wixii Ilaahay siiyey. Hadduu kaydin waayo oo uu ilaashan waayo, dee wuxuu baxaya xaqiiqahaan wax la'aan u farabadnaanaya. Ilaahna uu ka digey israafka: "Walaa tusrifuu, in Allaha laa yuxibu almusrifiin." Israafka wuu inooga digay Ilahi casa wajalla, oo ha noqona buuhi kuwa had iyo jeer ku israafa wuxooda ama deeqda iyo nimcada Ilaahay siiye buuhi. Saas darteed baan isku baraarujinaynaa wax kaydintu waa shay muhiima oo rag iyo dumarba had iyo jeer muxuu munaasab ku ah, oo xaqiiq ahaana dumarka oo kale, waayo ragga oo kale inuu deeqsi noqdaa ammaan bay u tahay, laakiin dumarka oo kale inay wax kaydiyaan baa munaasab ah, oo ammaantoodu tii wax kaydsata ee wax dib u dhigtaa ee wax ilaalisa ayaa la ammaanaa, ee gurigeeda had iyo jeer tadbiir iyo wax kaydinba leh ayaa ammaantooda ay tahay buuri. Halka ragga waxbixinta ay ammaan uga tahay, dumarka iyadna waxooda kaydiyaan ayaa iyaga ammaan u ah. Markaasaa darteed waxaynu ku baraarujinaynaa dumarka oo kale waa inay ahaadaan kuwo tadbiir leh oo wax kaydsada oo wax ilaaliya oo ganacsigooda had iyo jeer ka ilaaliya musallaf inay musallafaan buuri. Waayo had iyo jeer ruuxu siduu ku soo kabanay waa adag tahay. Wixii Ilaahay siiya marka hoose inuu ilaaliyaa waa shay munaasab ah diiniyan, diintaanayna faraysana inaynu ahaan dad wax kaydsada dhammaanteen.
Aynu intaasi kaga nimaadno Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax. Marka waxayn soo gaadhnay su-aashii aad soo weydiin jirteen khabiirka barnaamijka oo uu toddobaadkan inoo fadhiyo Ibraahim Siciid Yuusuf. Ibraahim, su-aashan waxayna soo weydiisay Samsam, gabadh magaceeda kusoo koobtay. Waxa ayna tidhi: "Khabiir, sidee ayaa haweenka danyarta ah ee ganacsiyada yaryar ku haysta xaafadaha barakacayaashu ay u samaysan karaan kayd xiliyadan oo kale ay kaga gudbaan?"
In cid kasta oo isku mihnada ama ganacsiga ay iibinaya ay soo bandhigayaan uu isku mid yahay inay samaystaan dallad ama shuraako. Shuraakadaasi markaa waxay ka caawinaysaa dhigaal inay samaystaan, oo dhigaalku markuu qof qura ka imanayo iyo markuu wadar ka imanayo, dhigaal wadareed uu yahay, aad buu u qiimo badan yahay. Dhigaalka waxay ku waajahayaan khataraha ku iman kara inay iska kaashadaan. Haddii dumarka gabadh ka mida matala meheradeedu ama marwo ka mida meheradeedu ay kacdo, in dib loogu soo celiyo oo sanduuqii dhigaalka dib loogu noqdo. Marka hababka loo koriyo ganacsiyada yaryar, gaar ahaan ganacsiga yaryar ka hana qaada meelaha hayntoodu ay aada u hooseyso sida barkacyaasha, waa in shuraako loo sameeyo. Shuraakadaasina dee nidaamkii xitaa Islaamka ayay waafaqsan tahay. Waxa weeye waa iskaashi oo Ilahay ba subxaana watacaala dee Qur-aanka inoogu sheegay: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan." Wixii wanaagsan isu kaashada, samafalka iyo alla kacabsiga, wax kastoo aan wanaagsanayn oo xadgudubana ha isku kaashanin. Marka iyadoo laga duulayo iskaashigaas, wuxuu keenayaa dhammaantood in himilada iyo higsiga ay leeyihiin ay dhammaantood gaadhaan si isleeg. Markaa qadar cayiman walow haba yaraadee ha iska jaraan, sanduuq guud oo dhigaalana ha samaystaan. Taasi markaa waa nidaamka hanaanka shuraakada dhaqaalaha lagu samayn karo. Waxaa kaloo loo soo jeedin karaa walaashin Samsam aynu tala ahaan siinaynaa, iyadoo aynu marinayno si guud dumarka taladaas, in dumarka ka ganacsada gaar ahaan meelaha haynta dadku ay aada u hooseyso, aanu dakhliga soo gala aanu ku filnayn, waxyaalaha iibinayaan had iyo goor wuxuu u bataa ama ay ka ganacsanayaan quutal daruuriga iyo waxyaalaha yaryar guraangurka ah ee qoysasku ay u baahan yihiin. Marka iyagoo ka duulaya haynta dadka, inay mar walba ay la jaan qaadaan waxay dadku iibsanayaan ee baahida ugu badan ay u qabaan inay keenaan, oo suuqgeyntii inay la socdaan oo bartaan waa muhiim.
Waa hagaag, khabiirka barnaamijku aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Markan qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaanu kusii siqanayo. Waxaa idigu soo maqan maadayskii Tala iyo Tacab oo jilayaashuna toddobaadkan inoo hayaan qayb kale oo cusub.
Aad baad u mahadsan tahay, Isirey. Iska warran?
Alxamdulilaah, waannu nabad qabnaaye, idinku iska warrama, deegaankiinniina ka warran.
Waxaan maanta kuugu imi inaan barakacyaashii warbixin kaa siiyo.
Haye, warbixin sideeya, Makoy?
Meesha xaalad adag baa ka taagan oo haysata dumarkii barakacyaasha ganacsiyada yaryar ku haystay.
Haye, bal warkaysii.
Isirey, Nolosha qoysaskaasi dumarkay ku tiirsan tahay oo isha dhaqaaley wax ka soo galaanba waa iyaga.
Waa run, oo dhammaan dumarka ganacsatada yaryar badankooda qoysaskaa ku tiirsane. Haye.
Raggooduna shaqo la sheego sidaasa ma hayaan iminka, oo wada muruqmaal bay isaga badan yihiin.
Salaamaad. Haye.
Karoonuhuna saamayn aad u ballaadhan buu ku leeyahay, oo dhaqaale iyo nololba aad buu hoos ugu dhigay.
Haye, warkoodu saaka ma wanaagsanee.
Waxaa isugu biiray biyo nadiif oo aanay haysan, saamuun la'aan iyo xanuunkiiyo farabaas ku haya. Waaba sidaan kuugu imid, Isire, inaan warkooda ku siiyo.
Baloy baydh. Haye.
Sidaa darteed khatar badan oo halisaa ka dhalan karta wacyigelin la'aan jirta awgeed.
Haye.
Dee warbixintaa inaan ku siiyo ayaan kuugu yimi, guddoomiye.
Haye, oo wacyigelinba miyaanay helin?
Dee waa sidaase, intaasaan kugu yimi, guddoomiye.
Alla khayr badan ha ku siiyo xogta waafiga eed ila wadaagtay. Waanan kaaga mahad celinayaa, kuuguna hambalyaynayaa inaad ii soo koobtay xogtoodii.
Mahadsanid, guddoomiye Isirey, waa waajib saarnaa.
Aad baan uga dharagsanahay baahayaaya xaalka aad ku sugan tihiin, waanan ku baraarugsanahay.
Waannu ognahay, waana sababtaan kuugu yimi.
Waan idiin maqanahay, waanan soo dadaalayaa idamka Allah. Albaabkayguna wuu idiin furan yahay mar walba. Soo dhaaf.
Isira, iska waran? Waannu badannahay maantee.
Maasha Allah, soo dhowaada, oo waa dhantiin maantee.
Isirey, ma cid kale oo madaxa oo aannu xogta ka raadsanno ayaa jirta? Dee iska dulqaada, annagaa kugu soo soconno uune.
Maryanay, ma cidaan idinka ahayn baan meesha u joogaa?
Weliba maanta qorshe weynaan ku wadnaa oon ku soo tashannay inaad nala eegtid hirgelintiisa.
Waa war wanaagsan, yaraysan maayo wixii igala gudboone. Warka keena.
Yaasmiiney, ku horreeyo Isir, dee ujeeddada u guudmar.
Wixii aan ka tegayna idinkaan idinka tegaya. Isirey, waxaannu ka fikirnay inaan shirkad ganacsi samaysanno.
Haye, waa fikrad aad u wanaagsane.
Waxaan rabnaa inaan maalgashi dhul samaysanno, kalluunkana ka shaqayno.
Shirkaddaa inaan ku bahowno oon gacmaha isqabsanno ayaannu soo go'aansannay. Taageeradaada iyo taladaadiiba waannu kaaga fadhinaa.
Waa fikradaan aad ugu bogay, waanad idinku tahniyadaynaya. Halka la taagan yahay waa in tallaabo hore looga qaado, waanan idinku raacsanahay.
Waana ogay inaad fikirkaa soo dhowayn doonto. Mahadsanid, Isirey.
Isir, kaalinta inoogu jirto waa sababtaynu ugu nimid, sow maaha?
Waan idinka mahadnaqayaa wanaagga aad ii haysaan. Horta waxaan idiin sheegayaa, halkan waan ka sii socdaa, han fog oo kalese waan leeyahay, waanse idin caawinaya. Talo iyo toosinba diyaar baan idinla ahay.
Horta waxaannu kaa filaynaa, Isirey, inaad nagala taliso sidaan uga gudbi lahayn caqabadaha.
Waa runo, iyadoo aynu iskaashanayno sidii aynu uga gudbi lahayn baan taladeeda iyo taakulaynteediiba rabnaa.
Tallaabada koowaad ee aan idiin tilmaamaya waa inaad dhammaan raacdaan shuruudahan diiwaangelinta shirkad cusub ee yaal rugta ganacsiga.
Maadayskina toddobaadkan intaasi haynoo joogo. Mid kaloo xiise leh ayaad dhegaysan doontaan haddii Allah awoodda la ogolaado toddobaadka dambe.
Guud ahaana toddobaadkan barnaamijkeeni Mawjadaha Guusha, dhegaystayaal, intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa.
Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Raadiyo Hargeysa waxaana maalgelisay hay-adda horumarka iyo iskaashiga u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD,
iyo BBC Media Action, iyo weliba hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ee UNDP.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash waxaana inoo farsameynayay Axmed Cabdi Caydiid.
iyo Nuure Maxamed Nuur, Tan intaynu barnaamijkan mid lamid ah haddii baqdar toddobaadka soo socda ku kulmayno,
waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Alle.
Bulshooy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaan, haweenkana wow xaalaan.